Shirkii ka socday magaalada Laasacaanood ee dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo waxa uu ku dhow yahay fashil. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo wakhtigoodii ugu badnaa dhaqaalahoodii gelinaya qaabkii uu ku fashilmi lahaa laguna kala tegi lahaa shirka ka socda Laasacaanood ee dhammaystirka SSC Khaatumo. Si lamida waxaan kula wadaagayaa maxay yihiin qodobada laysku hayo oo laysku mari la'yahay. Si lamida maxay yihiin qodobada la isku raacay oo la isku waafaqay oo isku aragti laga noqday. Maxaase dadka lagu soo gabanayaa, maxaase lagu fashilinayaa? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkaas sii sheer garayso, barteeda Facebookna aad soo follow garayso, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Qabo oo fogee muuqaalkan. Soo dhawow si kastoo aad ii maqlayso iyo meel kastoo aad iga daawanayso. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa laga daahfuray shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Shirkaas waxaa loo soocay oo loogu gaar yeelay dad aan ka yarayn 300 iyo kalkoos, kuwaas oo lagu magacdaray ergooyin, qabiil kastana dad ka joogo wakiilna ay ka yihiin. Dadkaasi waxaa loogu talagalay inay qaabeeyaan, dhisaan, dhammaystiraan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa jira qodobo badan oo la isku soo waafaqay, la iskuna soo raacay. Si lamida waxaa jira qodobo badan oo la isku diidan yahay. 300 iyo dhowrkan xubnood oo ergooyinka ah marka la isku diray, haddana waxaa la kala sameeyey guddiyo kala duwan. Qaybo ka mida waxaa loo magacaabay guddiga xuduudaha iyo dastuurka, qaybo ka mida guddiga magaranaysa qoondada xildhibaanada. Adiga yacni guddiyo fara badan ayaa la sameeyey. Horta qodobada la isku raacay, la isku waafaqay, isku aragti laga noqday waxaa ka mid ah kow, loogada maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana laga yeelay faras iyo doomo. Si lamida waxaa la isku raacay xaduudda ama xadaynta maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana laga dhigay dhammaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer oo ah degmada Buuhoodle ama Cayn sida dadku u yaqaanaan. Si lamida waxaa la isku raacay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana laga dhigay magaalada Laasacaanood.
Aad iyo aad oraad baan inii salaamaya. Shirkii Laascaanood ka socday oo la isku mari la'yahay, shirkii Laascaanood ka socday, Warsangeligii iyo Dhulbahantihii madaxa iskula jiraan. Maantana waa baaqday oo la rabay in dowladda iyo xildhibaanada iyo maamulka halkaa lagu dhawaaqo. Warsangeliyo calankii loo bedelay oo magacii Khaatumo loo bedelay baa ilaahi hadda waxaa laga kari laayahay 34 xildhibaan qaata nag baa diideen. Dhulbahanta 45 qaadan maysaan, annaguna 34 qaadan maynay taagan yihiin. Xildhibaanadu hadday 79 yihiin yaan laga badin la yidhi, inoo kala baray taagan yihiin. Ila waxaa inoo dhexeeya waa 11 xildhibaan. Warsangeligu sanadkan meesha ay ku dhagaan in loo gooyay noqonaysaa. Dhulbahantii waa yaaban yihiin, ilaahow maxaa wax inay ku daray bay taagan yihiin. Waayo Dhulbahanta mar horuba xildhibaanadiisa hore ka soo qortayba 45 xildhibaan buu horey ka qortay, isagoo aan shir iyo wax la galay iyo cid lagala tashaday midna uusan jirin. Warsangeligiina 35 baa 34 iyo 35 maqaaba loo soo xariiqay, waa diideen, laad bay ku dhufteen. Degmooyin waxaa lagu qaybsado hadda haddaynu nidhaahno Warsangeli intee degmuu degaa? Soo saddex degmo maaha iyo Cerigaabo haafa. Dhulbahante afar degmo iyo Ceerigaabo haafa baan dhahan. Dee Warsangeli wixiis waa sadbursi, sadbursi buu raadinaya. Warsangeliyow ugaaryahan baad la egtaa ama la simanta, nagala taga dhaqanxumada reerka, dhaqanxumada kala taga. Wax runta inii sheegaad leedihiin, qaadan mayno, yeeli mayno. Waxa meesha dhoobanna waa horgallo, oday iyo habarba halkaasaa lasoo istaagay, yeeli mayno. War calankii baa laynii bedelay, magacii baa laynii bedelay, maxaa raadinaysaan? Dee waxaa raadinaysaan in laynu waso weeye. Markaan Dhulbahantii dulqaadkii baaba kasii dhammaanaya marakanba. Dhulbahante dulqaadkii baa kasii dhammaanaya. Waxaan ka baqayaa inay tuujo tuuje iyo waxa meesha taagan ay madax xabad kala dhacaan iyo odaygii hinjiye.
Waa ka suurtowda ay waxaba laad ku dhuftaan, calankiibaa usii muuqda, magacii Khaatuma usii muuqda, markaasaa weli xildhibaanadii kusii haysataan. Odayaasha xukunka iyo Hinjiye iyo Xiniif iyo reer xaajiga magtooda hadhow yaan la raarraadin intay Dhulbaantahaasu xanaaqaan.
Walaalayaal, anigu Soomaalida waan ka yaabay. Kuwa Xamar jooga haddaad la hadasho waxay ku odhanayaa waana la dulmiyey, oo kala badh dulmi tirsanayaa jira, oo kala leeyahay waxbuu dulmiyey. Haddaad weydiiso isagoo u dhisocogoonaya waana la dulmiyey. Oo kuwa Puntland haddaad weydiiso kala badh baa koonaya waana la dulmiyey. Oo ka uu dulmiga ka tirsanaya haddaad weydiiso wuxuu koonaya waa beentii, annagaa dulman. Oo Somaliland markaad timaado 80% waxay kuleeyihiin waa dulmana. Oo ka uu dulmiga ka tirsanaya haddaad weydiiso wuxuu kuleeyahay waa beentooda, annagaa ku dulman. Oo kuwii Etoobiya imika wax loo magacaabay qaybtii ugu badneed waxay leeyihiin waa dulmana oo waa ku hoos dulmanay kuwan kale. Oo kuwii haddaad weydiiso waxay koonaya waa beentooda, annagaa dulman. Meeshaad istaagto qofka Soomaaliga ahi dulmi buu tirsanayaa. Oo kuwa qurbaa joogaa dhulkay joogaan dulmi bay ka tirsanayaan. Waayo anigu yaabay, magaceenna ma dulmi baa la yidhaahdaa? Goormaynu ka baxaynaa waana la dulmiyey? Ereygan waana la dulmiyey goormuu Soomaali ka hadhayaa? Soomaalida ma ilmo dulmane ayaa la yidhaahdaa? Bal u fiirso, gidaar kasta kuwa ka hadlaya tiifiyadii iyo meel walba tubane dulmi bay tirsanayaan. Ka uu dulmiga ka tirsanaya haddaad weydiisana wuxuu koonaya waa beentii, annagaa dulman oo annagaa isaga u dulman. Bal waayo arrinkeenani haddaba magaceenna waxaa la yidhaahdaa ilmo dulmanaa la yidhaahdaa. Dhammaan Soomaalidu waa dulmane, ciday dulmane u tahayna lama yaqaan. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay ayaynu leenahay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Dee kabta wanaagsan bal ila soo eega idinku Soomaalida dhibta haysata.